Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan, aad ayaa idin salaamayaa. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaarihii xalay dhacay. Runtii waxaa la ciyaarayay La Ligihii, waa la ciyaaray, kulamo badan ayaa la ciyaaray. Sidoo kale FA Cupkii waa la ciyaaray. Runtii kulamada igu xiisaha badan aan kasoo qaadanayo waxaa kamid ah La Ligihii, Barca iyo Villarreal way ciyaareen. Runtii ayaa lagu ciyaaraya. Runtii waxaa waaye Barca 5-3 ayaa looga soo badiyay. Kulanka labaad waxaa waaye Real Madrid iyo Palmas way ciyaareen. Runtii kala bedel ayaa dhacay. Runtii Real Madrid ayaa iyadana kala bedeshay. Kulanka saddexaad waxaa kamid ah Milan noo ciyaartay iyo Bologna. Runtii iyaguna barbardhac ay galeen 2-2. Real Valladolid iyo Real Sociedadna waxay galeen bareejo 0-0. Mallorca iyo Real Betisna way ciyaareen iyaguna. Runtii 1-0 ayay uga badisay Real Betis. Real Betis kulamadii u dambeeyay ee soo ciyaartay, yacni waxaad moodaa in ay adkeyneyso dhinaca goolasha. Yacni 1-0 kulamadii hore ay uga soo badisay Mallorca, haddana xalayna kulankii La Ligihii way ciyaarayeen, runtii 1-0 ay uga badisay. Runtii inkastoo Mallorca ay qaadatay saddex jaallo, saddexda ciyaartooy ee kale ah Aban Bartis oo 15 daqiiqa ciyaarta markay maraysay uu jaallo qaatay, Tonokatona 75 daqiiqo jaallo ku qaatay. Runtii waxaa waaye ciyaaro aada u xiiso badan ayay ahaayeen. Runtii waan usoo noqon doonaa Barca iyo Villarreal. Waa kulankaasi kulanka yacni layskugu adkeeyay ayuu ahaa. Runtii FA Cupka aan rabaa marka inaan wax ka taabto, isna afar kulan ayaa laga ciyaaray. Sheffield United iyo Brighton 5-3, 5-2 looga badiyay Sheffield United. Waxaa waaye waa lagu soo halgaaday. Leicester City iyo Birmingham 3-0 ayaa Leicester City uga badisay. Kulanka kale ee ugu xiisaha badan waxaa weeye Everton iyo Luton Town, 1 ayay uga badisay Luton Town. War naadiyaalkii yaryaraa runtii aan la yarsan karin ugu ciyaar wanaagsan sanadkan ciyaaraha socda. Runtii Fulham iyo Newcastle 2-0 Newcastle uga badisay. Way hooseeyaan, dhibciyaal u hooseeya ayay ku jiraan naadiyaalkaas FA Cupka. Waxay doonayaan inay kulamada u horeeya ay soo galaan. Runtii waxaa xifaaltan ka dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid. Runtii inkastoo Real Madrid kulamo hore ay uga badisay Atletico Madrid oo ahayd naadiga lislahaa yacni waa jilicsan yahay, markaas ay Real Madrid uga badisay. Runtii Real Madrid lama dheersan karo. Xalay kala bedel waalan ayay ku qabatay Palmas ay la ciyaareysay. Marka ciyaaraha kulanka ugu xiisaha badan waxaa kamid ah runtii Barcelona marka gurigeeda looga tago, sida ay wax markasta waxay dooneysaa inay ay badiso oo goolal badan uga badiso, laakiin xalay waxaad moodaa Villarreal inay garoonka saliid uga shubtay malaha. Barca oo ciyaari weysay, inkastoo ciyaartooydeeda xaadir ahaayeen. Runtii Pedri aa joogay, Gundogan waa taagnaa, waxaa kale oo xaadir ahaa runtii kii weynaa ee Pedri. Marka saddex gool keliya ayay la imaadeen Barcelona, markaas shan iyo loogu kala bedelay. Runtii inkastoo Barca markii hore ay kala bedeshay goolasha, waxaa u horeeyey Villarreal ayaa u horeeyey oo u horeysay goolasha inta badan ay ku haysay Barca. Markii dambe waa u kala bedeshay daqiiqadihii u dambeeyey ee ciyaarta iyadoo 2-3 ay kala mareyso. Runtii markii dambe layskugu adkeeyey oo meesha shamsi laysku qaaday, Villarreal shan bay ka dhigtay, Barca way ku halgaaday. 5 gool iyo 3 gool ayay ciyaartaasi kusoo dhamaatay. Aan usoo laabto Real Madrid. Real Madrid waxaad moodaa inkastoo kulankii hore Atletico Madrid ay kasoo badisay, goolal badan ay uga soo badisay, inkastoo iyadoo kaalimaha hore kaga jirto La Ligihii, yacni waxay ka baqaysaa hadday naadiyaalkan yaryar ay markasta ay ka badiyaan, yacni in ay kaalimaheedii lagu qabsan karo. Marka Barca iyo Real Madrid xifaaltan ka dhexeeya. Xalay Barca 5-3 Villarreal ay uga badisay gurigeedii. Marka inkastoo Barca markas dhinaca ciyaaraha marka la yiraahdo waxay aada u jecel yihiin reer Barca inay markasta goolal badan ay ku badiyaan, laakiin xalay xilliyadii dambe Barca shabaqeedii cid ilaalisaa la waayay. Aan ugu soo laabto Sheffield United iyo Brighton. Maxaa dhacay? Sheffield United waxaa looga badiyay, yacni Brighton waxay uga badisay 5-2. Inkastoo Sheffield United ay goolasha uga horumartay Brighton, markii dambe ay u kala bedeshay Brighton waxay uga dhigtay 5-2. Runtii waa ciyaaro aada u xiiso badan ayay ahaayeen. Runtii halay FA Cupkii FA Cup-kii aadaa loo ciyaaray, goolal badanna way keeneen inta badan naadiyaasha.